Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa isbitaalka xoogga ku booqday askarta ciidanka xoogga dalka ee kusoo dhaawacantay dagaallo ay galeen. Ra-iisul wasaare Roble oo warbixin ku saabsan xaaladda dhaawacyada askarta ka dhageystay dhakhaatiirta isbitaalka ayaa sidoo kale askarta dhaawaca ka waraysay xaaladooda una rajeeyay caafimaad deg deg ah. Qaar ka mid ah askarta soo dhaawacantay ayaa ra-iisul wasaaraha uga mahadceliyey booqashadiisa iyo garab istaagiisa, iyagoo tilmaamay inay diyaar u yihiin in islamarka ay boogsadaan ay dib ugu laabtaan furimaha dagaalka. Askartan oo kusoo dhaawacantay dagaallo ay Awdheegle kula galeen dagaalyahanada Al-Shabaab ayaa waxaa hadda lagula tacaalayaa xaaladooda isbitaalka xoogga oo gaar u ah militariga Soomaaliya. Jawaasiis Maxamed, Horn Cable TV, Muqdisho.
Hadda waan jimicsadaa caafimaadka. Charger ma haysaa? Haa, xaajo tii yareed iskuulkii maad geysay? Haa, haye. Charger ma haysaa? Charger ma haysaa? Ma haysaa charger? Haa, casuumaddii baan joogaa, casuumaddii. Sug, sug. Alo, alo, charger ma haysaan?
Waniba maxaa kaa qaldan? Maanta o dhan teleefon baad ku hadlaysaa, chargerna waadna weydiinaysaa.
Aniga hayla yaabina, waxaan isticmaalaa adeegga Muraad ee shirkadda Somtel oo bishii oo dhan aan ku hadlo $3 oo keliya.
Waxaad isticmaali kartaa adeegga Muraad ee Somtel oo aad ku heli karto bisha oo dhan $3 oo keliya. Hadal oo hadaalin.